Ee isku wada cafin lahayn, ee geed qurux badan ku beeri lahayn, ee mid muxuu ahaayey geedkaasi dhala faytamiinada oo dhan, ee lafaha maaragtay lagu toostoosiyo, ee kanaafada muxuu ahay daweeya, oo ka buka daweeya, oo ka xanuunsana baahan daweeya buu noqonayaa geedkaasi biidni Illahi tacala, waayo waa geed dowladnimo. Quruxda maanta Laascaanood ka muuqata iyo foolxumadii sanad ka hor ka muuqatay iyo murugadii asaydii iyo dhiigay ku qubaysanaysa sanad ka hor iyo maanta kala duwanaanshaha iyo waftiga meel walba maalin walba soo degaya ee kusoo qulqulaya waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu mahadnaqo. Marka hore waxaan u baahannahay inaynu iskaashanno, inaynu maamulka dhisno, inaynu isu dulqaadanno, inaan is-ixtiraamno, inaan maanta wafuud baa noo timide aan maanta qosol iyo farxad iyo kala dambayn kusoo dhaweyno magaaladeeda, nidaamkeeda ilaalino, muxuu ahaaye nadaafadeeda ilaalino, amniga ilaalino, oo amniga shan shan indhood aynu u yeelano. Xasan Sheekh baa xukuma waddanka inay yidhaahdo dantaasaan leh. Inaguna maanta waxaynu leenahay danteenna ah inaynu dhisno maamulkeenna oo dhidibada u taagno, wixii khilaafee jirana aynu ka wada tashanno. Waxaan doonayaa galabta halkan inaan ka idhaahdo arrin, muxuu ahaaye, fariin yar. Laascaanood ayaan joogaa, alxamdulilaah. Waxaan rabaa meelaan ka bilaabo garan maayo galabta. Reer SSC, madaxweynaha ugu horeeyo, wasiiradiisa, baarlamaanka, isimada, cuqaasha, ciidanka, shacabka, dhammaan waan idin salaamaya. Aad iyo aad baan idin salaamay meel kastood joogtaan, dal iyo dibad. Waxaan rabay wax yar inaan ka idhaahdo farxadda iyo wanaagga iyo raynraynta iyo quruxda ka socota gobolada SSC, khaasatan gobolka Sool, degmada Laascaanood, ee ah dhisidda iyo muxuu ahaaye diba utaagga maamulka SSC Khaatumo. Waxaan rabaa inaan marka hore ku horeeyo shicibka. Shicibkeenna waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala baa mahad iskale. Horta marka hore dhammaanteen intaynu la egnahay isaga sheekayn mayno marxaladihii aynu soo marnay, maadaamaynan isaga sheekaynaynin farxad iyo murugaba wixii aynu soo marnay aynaan isaga sheekaynaynin. Waxaad moodaa yididiiladii ugu fiicnayd inay aynu hadda gabagabadeedii soo gaadhnay. Taasina ma aha mid qof u taalla, ma aha mid group u taalla, waxa weeye mid u taalla dhammaanteen intaynu la egnahay. Ummadda Soomaaliyeed markii dowladdeedii dhexe ay burburtay, waxaynu nahay dadka aan marnaba jaanis u helin waxay iyagu leeyihiin nolosheennaba. Maanta waxa ay maraysaa marxaladaha ay Laascaanood maraysa iyo dadka ku sugan for 45 years may soo marin. Yacni inay maanta sanad ka horna aad ogeydeen wixii ka jiray gobolka Sool, wixii ka jiray aad ogeydeen oo aynaan isu tilmaamayn, maantana inay Soomaali oo dhani ay joogto, reer aan maanta joogin ma ay jirto. Waxa maanta muxuu ahaayey loo sacabatumaya loo yimidna maaha in gabdha laynaga soo doonay oo laynaga guursanayo. Waxa weeye maanta inay Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo soo diray oo inoo fududeeyey inaynu maamulkeena dhidibada u taagno, si kastaba aan ugu taagno. Sidaa darteed laba isma qabanayso. Kolle aniga fikirkayga, waxaynu nahay nationka keliya ee dowlada maanta muxuu ahaaye shisheeye ee ay aan doonayeen wixii iyagu ay doonayeen ay u diidan yihiin. Yacni dhibaatada Soomaaliya maanta taalla ma jirto gobol ama maanta qabiile ahaan ama reer ahaan la isku haystay oo muxuu ahaaye dadkii lahaa lagu haystay oo innaga dad aan ahayn oo la isku haystay ma jirto. Tii markaynu kasoo gudubnay oo aynu maanta nidhi been damicii beenta ahaa oo aynu inagu maanta dalkeennii iyo xuduudaheennii iyo maamul aynu leenahay iyo aynu samaysanay, weli waddamo shisheeyaa kugu haysta oo aaminsan weli inay SSC tahay dadkii aynu ka qaadnay ee Somaliland sheeganayay ay tahay. Weli dowlada waa dowladaha aaminsan oo dabada ka riixaya. Waxa maanta qofka markaa bini aadamka ah uu yacnigii ku proof garaynaya ee iyagana tusaya maanta damacii ay lahaayeen ee kala jaridda waddanka ama muxuu ahaaye innaga colaadinteennii, waxa beenin karayaa maanta waxa weeye waxa maanta Laascaanood dhex yaalla oo ah inaynu ka baxnay hab qabiil. Inagu maanta waxaa la odhanayay reerkaas marka hore hal qabiil baa laynagu sheegay, laakiin maanta waynu ka baxnay oo waxay taagan tahay in Soomaali oo dhan iyo dowladdii Soomaaliya iyo ma garanaysaa ummaddii Soomaaliyeed oo dhan ay ku dhan tahay. Quruxda maanta Laascaanood ka muuqata iyo foolxumadii sanad ka hor ka muuqatay iyo murugadii Asaydii iyo dhiigay ku qubaysanaysay sanad ka hor iyo maanta kala duwanaanshaha iyo waftiga meel walba maalin walba soo degaya ee kusoo qulqulaya waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu mahadnaqo marka hore. Ma aha markaa iyada oo muxuu ahaaye waxa yaryar inaga dhexdeena ku jira, ama xukuumadda iyo muxuu ahaaye ha noqoto mucaarad, ama ha noqoto muxuu ahaaye dhaqan iyo xukuumad ha noqoto. Inaga maanta waxa weeyaan number one SSC dhismaheeda inoo ah, two iyaga waa inoo ah, three dhismaha inoo ah, four dhismaha inoo ah, fivena dhismaha inoo ah. Qof kasta wuxuu ku naaloonayo kale xagga dhig. Maanta inaynu Soomaalinimadeennii caddayno oo dadkaynu u sheegaynaynu lahayn annagu ma nihin Somaliland, annagu ma nihin Puntland, annagu waxaanu nahay dadkii waddankan lahaa, SSC baana la yidhaahdaa. Inaad maanta rumaysid ood kaga rumaysid, dee maantay ka hor taallaa, maantay ka hor taagan tahay. Isdiiwaangelintii waa lagu keenay inaad Soomaali tahay, isdiiwaangeliso. Hadhowna inaad fartaada ku dhuuqyado inaad Soomaali tahay, calanka buluugga u dagaalantay baa kuu taalla. Maamulkaaga inaad dhisataa kuu taalla. Inaad waxa ummadda Soomaaliyeed haysato baad kuu taalla. Siyaasaddu waxay leedahay sideedaba interest. Ha ka dhex arkin qof dan leh. Hadduu qof dan leeyahay ama siyaasi dan leeyahay, inaguna dan baan leenahay maanta. Anaaba kuu qeexayaba, Xasan Sheekh baa xukuma waddanka. Hadduu maanta dan leeyahay oo lala yidhahdo Xasan Sheekh baa dan iyo layna yidhaahdo, oo maanta shacab ahaan layna yidhaahdo, inaguna maanta dantuu leeyahay baynu leenahay. Isagu maanta hadduu Xasan madaxweynahaasi ina yidhaahdo dantaasaan leenahay, inaguna maanta waxaynu leenahay danteenna ah inaynu dhisno maamulkeenna oo dhidibada u taagno. Wixii khilaafee jirana aynu ka wada tashanno, wixii khilaafee jira inaynu ka wada tashanno dhammaanteen oo dhan, oo aynu isugu nimaadno oo aan qofna odhanin aniga, aniga, aniga. Wey inaga, inaga weeyaan bay inoo taallaa. Haddii ay qof odhanayo aniga, aniga, dee inagooya xabaalaha inageeya, aynu kala gurno raggan isdul saarane, raggan la isdul saaray ee xabaal wadareedka. Hadday aniga, aniga iyo qabiil iyo sheekada inaga noqoto, aan kala gurno iyagana soo kala lafo wadan dhahaya. Marka waxaan leeyahay, ninkii wax diidanow, dee wadahadal iyo wanaag ha lagu soo dhowaado, laakiin dhisitaankii iyo muxuu ahaaye iyo dhammaystirkii maamulkii iyo jiritaankeenii iyo waxaynu intaa u dagaalamaynay oo kabaha inooga googo'een, wax lagu dheeli kara ma aha, wax la taaban kara ma aha, wax loo la aadi karana ma aha. Xukunka ninka maanta haya beri waxaa laga yaabaa inaanu haynin, laakiin SSC dhismaheedu inta la noolyahay wuu jiraya. Waxa weeyaan markaa yaanay muuqanin, yaanay isu muuqmuuqa jirin oo maanta muxuu ahaayey isu muuqmuuqa jirin. Wuu jirayaa oo inaynu isku diidno talo way jiraysaa, laakiin maanta waxaynu u baahannahay inaynu maamulkeenna dhidibada u taagno oo uu hadho muranka nalagu muransan yahay mar walba, muranka la leeyahay maalin walba. Iska daa dowlada ee hay-adaha imanaya ee Soomaalida xukunta ee waddankaagii jooga ay ku yasayaan, ay ku leeyihiin, "Oh, you are not still there, you are not weli maamul ma tihid, weli sidan ma tihid, weli sideer ma tihid." Shicibkeenna waxaan leeyahay, meel wanaagsan ayaynu taagannahay. Waxaynu u baahannahay inaynu la qabsanno habka dowladnimo. Horta qofku markuu yahay musharax xuquuq buu leeyahay, sharaftiisa in la ilaaliyo, cirdigiisa lagu xadgudbin. Macnaheedu maaha haddii layska soo horjeedo in la ismaago. Maanta madaxweynaha waddankan loo dhiibay iyadoo dhiigu dhacaya, gacantaana qori, gacantaana qalin la yidhi, welina isagaa sharciyan madaxweyne ka afriye. Maadaamuu weli madaxweyne ka yahay, muxuu ahaayey inuu wuxuu qabanayo iyo wuxuu samaynayo, hadday khalad tahay iyo hadday sax tahayba, hadhuulka marka saa loo maxaasha loo ruxruxo, xabadda ugu muhiimsan baa saa loo soo qaataa. Waxa ugu muhiimsani maanta horta maamulka in la dhiso weeye. Waxyaalaha aadan ku talagelin, haddii ay ku qornayd in shir la qabto oo marka hore inagu shirno, ay tii hore inoogu qornayd, dee what if hadday wax kale kasoo soko mareen oo Ilaahay keenay? Wixii Ilaahay keenay waa inaynu qaadanno oo muhiim ah, inagoon cidna dulmiyeyn. Waxaan leenahay markaas waxaan iyo dadkan dhismihiisa iyo wanaagiisa iyo horumarkiisa iyagaa ka tashanaya. Naf baan ku iibsanay, naf wiilashii halkaa ku dhintay ee wada ahaa dhammaantood baynu ku iibsanay. Haddaynu ku iibsanayna, inuu socodku inaga dhacdhaco, inaga liiclico maaha. Doorasho ninkii doonaya, muxuu ahayey, musharaxa hala gaadho. Haati burhaanag maalinta uu yimaado in la sharaxo, dee la imo waxaad dadka ku dhaqaysid iyo soo bandhig waxqabadkaaga. Laakiin hadda dhismaheedan wixii laga qaadanayo waa laga qaadanaya.
Cid maanta la leeyahay waana laga wada tashanaya. Anigu in la wada tashado oo la farxo oo gacmaha la isqabsado oo dadka oo dhami maanta uu arrintan wada qabto ayaa loo baahan yahay. Waxaynu u baahannahay markaa wixii khilaaf inaan kusoo gebagabeeyo. Axmed Karaash ninka la yidhaahdo Axmed Karaash, anigu waxaa baan u aqaanaa Khaalid bin Waliidkii reer SSC. Hadday tabasha jirto maanta, anigu ninna waxbaa looga sheekeeya, midna wuu taagnaadaa. Yaa inaadeer, anigu waxaan taagnaa maalintay darnaydee aan tignika ooline halkaa baabuurta taadu ka dareertay, amarkaad ku riday baan taagnaa, oo ahayd haddii xabad xabad loo gubayo, kii bartiisa ka dhaqaaqa idinku guba, mana dhaqaaqi karaan maanta. Marka waxaan ku leeyahay halkaas yaa wadnahaad noogu xidhanta. Wixii aad qabatay waad qabatay, ixtiraamkeedii iyo odaynimadeediina waad leedahay, insha Allahu tacaala. Laakiin waxaa le marka weylaha la helo ayaa la odan lamaalaa. Inagoon weli gaadhin meeshaan wax ku kala qaadan lahayn iyo meeshii qofka wixiisa uu lahaan lahaa aynaan weli gaadhin, yaanaan afaafka hore laynaga celinin. Waxaan u baahannahay inaynu iskaashanno, inaynu maamulka dhisno, inaynu isu dulqaadanno, inaan is-ixtiraamno, inaan maanta wafuud baa noo timide aan maanta qosol iyo farxad iyo kala dambayn kusoo dhaweyno magaaladeeda, nidaamkeeda ilaalino, muxuu ahaaye, nadaafadeeda ilaalino, amniga ilaalino, oo amniga shan shan indhood aynu u yeelano. Ma aha inaynu kobtaynu farxi lahayn oo maanta aynu farxad muujin lahayn inaynu wax yar oo laisku haahaysto ku mashquulla maaha. Farxad baa inoo sugnaatay hadday dad farxad u sugnaatay maanta. Laascaanood igeeya ayay taagan tahay maanta. Wanaagga iyo sharafta iyo ixtiraam iyo maanta soomaalinimada inoo muuqata oo aynu maanta Laascaanood calanwalaynayso heedhe ee ay ku dhaashanayso waa saasoo abada ah. Ba waxaynu u baahannahay kadabaa inaynu nidhaahno bismillah, nidhaahno, is ixtiraamno, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa meel kasta oo aad joogtaan. Muxuu ahaayey shirkaa la furayo ee muxuu ahaayey inoo bilaabanaya, kii aynu ku aflixi lahayn, ee muxuu ahaayey aayaheena aynu kaga tashan lahayn, ee isku wada cafin lahayn, ee geed qurux badan ku beeri lahayn, ee mid muxuu ahaayey geedkaasi dhala faytamiinada oo dhan ee lafaha maaragtay lagu toostoosiyo, ee kanaafada muxuu ahay daweeya, oo ka buka daweeya, oo ka xanuunsana baahan daweeya buu noqonayaa geedkaasi biidni Illahi tacala. Waayo waa geed dowladnimo. Maamul baynu dhisannay, wanaag baynu ku soo aadnay, dowladdu waxay qabanaysa waa soo qabatay, dhammaanteen oo dhan baa dadaalay, dhexdaynu marada ku xidhannay, tii weynayd baynu maantana uga gudbaynaa biidni Illaahi tacaala. Waxa dadku haysto waa inaynu haysanaa. Marka dee midho cascas baa inoo beernaaye, qaar buluugaa la keenayo, qaar yalow baa la keenayo, mushakal bay meeshii noqotay. Ma garanaysaa? Hal wax reer uu leeyahayna de waxa weeye waxaa ka fiican wax dadku isla leeyihiin baa ka fiican, insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay markaa cidaynu wax ku yeelayno iyo cidaynu ku gebagabaynayno iyo cidaynu wax ka samaynaynaa midna ma ay jirto. Waxeenii inaga qaldanna waxaynu leenahay aan wada hadalno oo aynu muxuu ahaye ka wada hadalno waxaa sidaynu u dhignaa, insha Allahu tacaala, biidni Illah. Qof walbaaba bartiisu ku sharfan yahay. Intaan soo sheegay, culimaduna qur-aanka ha ku akhriyaan oo faatixooyinka iyo qur-aanka ha u akhriyaan, oo insha Allahu tacaala dhammaantoodoo dhan inay maaragtay ka qayb qaataan. Mahad Ilaahay baa iska leh waxaynu maanta joogno. Hadduu dadku bartii hore un taagnaado oo la yidhaahdo beri baa wax nala tari waaye la yidhaahdo, de hore u socon mayno. Maanta siyaasaduna waa gabi dhaclaysaa. Qiiqa Soomaa dadka markaad shido marba meel buu aadaa qiiqu. Qiiq saa u soconaya miyaad arta weli tooreynaya? Maya. Siyaasaduna waa saa. Maanta waxa weeye dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaynu inagu lahayn waynu u dagaalamaynaa, waxa weye soomaalinimo. Dee Soomaaliyana dowlad baa ka jirta, tamar kasta ha lahaatee adduunka uu aqoonsan yahay, oo nin Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdaa hogaamiyo. Haddaan maanta laga ridin SSC laga ridin, inay bahalihii qaadanaya aan laga ridin markay noqoto xagga international community-ga, inagoo isxoraynay oo waddankeenii dhisanay oo maamul dhisanay baan weli laynaga hadhin oo la aaminsan yahay. Dowladdu markaa waajibaadkeedii ahaa inay timaado SSC Khaatumo, timaado oo maamul u aqoonsato oo prime ministerka iyo wasiiradiisu ay yimaadaan, Ilaahay baa ku mahadsan, ka sokowna madaxweynaha Soomaaliya ku mahadsan. Waxaynu intayna raadinaynay bay ahayd. Maaha in lacag jawaana laynoogu soo qaado, layna dhudhukado. Maxayna inaga yaa imikaba inoo waxayna siiyey? Allah baa ina siiyey, waynu nool nahay. Waxaynu u baa nation jiraynu nahay oo cashuur loo xoolo leh. Waxaynu isticmaalnay waa garanaysaan 9kii bilood ee madficii inagu socday. Muhiimaddu waxa weeye inay jabto damacii beenta ahaa ee ahaa Annakaa kule, annakaa muxuu ahaayey ayaad naga tirsantihi. Dee waddanku waa Somaliland, taasay ahayd. Taana Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku mahadsan inay maanta guurti meel walba ka timid fadhido Soomaaliyeed, in dowladdii federaalka ahayd oo Madaxweyne Xasan Sheekh u horeeyo maanta ay doonaysa inay maamulkaaga dhisto, in prime ministerkii Xamse Cabdi Barre maanta halkaa intuu kuugu yimaado yidhaahdo way kaa muxuu ahaayey, in maanta wasiiradii, golihii wasiirada dhammaantood waa u mahad celinaynaa. Madaxweynahaan u mahad celinaynaa, prime ministerkaan u mahad celinayaa, Wasiir Fiqi iyo wasiiradii uu ku jiray Cali Xoosh iyo dhammaan oo maanta isaguna jooga oo doonaya maanta inuu inta ugu dambeysa gebagabada israaciyo ayaan u mahad celinaya. Waxaan leenahay markaa maamulada diidan ama maanta intii diidan, waxaan leeyahay ilmaarayaalow, 40 sannadood ummadda Soomaaliyeed waxay haysatay maanaan haysan. Imisaanu eegaynoon afka iyo sankaba nagaga xidhnay disbiyuu area oo muxuu ahaan cid noo naxariisatay jirin, oo muxuu ahaayey cid cisbitaal iyo muxuu ahay iskuul iyo waxbarasho cid naga caawinaysay jirin, oo nala sheeganaya Dabagaale abeeso dushaasu ka qabaa aanu ahayn. Dee hanaayana dhaha oo noo farxoo sacabka noo garaaca, ma garanaysaa, ayaanu idin leenahay. Intii maanta nala jecelna ee shalay dabaaldegtay ee weligeed gobolada SSC oo dhanna maanta walaalnimadooda iyo jiritaankooda iyo koritaankooda timid guurtile ee cid walba leh Soomaaliyeedna, idinkuna waad mahadsantihiin. Intaad nala jeceltihiin baanu idinla jecelnahay. Reer SSC waxaan leeyahay gabdhahana duluca, wiilashana suunka, abniga, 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 insha Allahu tacaala. Caanahana waa inuu de waa kuwale banaan geeleni dhalay banaanka isla taagnaa. Dadka caanaha culan iyo adduunka maaragta aynu maaragta sooryadeennii laynagu yaqaanay iyo de adduunkeenii, qof walbaaba ha farxo. Siyaasiyiinteena kala duwan aa arkaysaan iyo musharaxiinta, macnaheedu maaha haddii la sharaxo qofku inuu khaldan yahay. Macnaheedu maaha qofka hadduu yidhahdo waxaasaan diidanahay in meel lagu shaabaday in odhanay oo hebel halkaasuu raacsan yahay. Qofku isagoon meel raacsanayn wax wuu diidi karaa. Aan is ixtiraamno, aan kala xishoonno, aan hore u soconno. Waan garanaya dhacdhacay nagu badan oo waxoogaa dee dowladnimo hore umaynaan aqoon. Dadka kale wixiisaynu daawan jirno, madaxa u tumi jirnay. Maanta innaga ina taagan tahay teeni, teeni baynu taagan tahay. Yuu cunin waraabuhu, yuur yuur ka ilaali weeraha. Waa yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.